Bay wadataa.
Dee waa la Anu waaba la yaabanahay.
Tutura inanka waa yaqaanaa. Asaga Dalmar yidhi waa aqaanaa.
War waan aqaanaa gabadha, waa reer isiiye.
Maxaa calanka u saaray?
Waxaan dadkan dhan waa leef leef, waa la dhalay doonaa, waxaan ka naqaanaa. Ku socon kariiqaan.
Qaxaabad nagu soo dhisaysaa marka.
Astaghfirullah, ee gabdhaha caayin, please.
Maya, maya, caayin.
Cayniyo kaale garyaqaanow, gabadha annagaa naqaana niyo, gabadha caynida.
Wallaahi ka daa.
De maxay u soo qaatay calanka?
Maxaa ku taqaanaa marka?
Calanka ma wadato, calankii war calanka ma wadato, waa gacmaheedii iyo xijaab cas bay wadataa gabadha, waa gacanteedii iyo xijaab cas.
Sug sug.
Miyaa?
Fudayd baa idin waalay niyo.
Dee maantana kula hadlayna ku dhahay qabso.
Fudayd baa idin
Naga daa gariiqan, please. Sorry sister. Anaa ku dhahay suga. Raali noqo Najma, ku soco sister. Codkaas soo noqonaya.
Naa dhageysta, maxaad igu caayseena?
Wallahi ma ku caayin, raali noqo ku yidhi, anigu muuha qof ma ku caayin. Ma ku garan, waxa ku dhahay gabadha maxaa ku dhacay usbix weyse uun.
Dad reer baadiye abaatan khaatuma baad ku sasantay, khaatumada yar aad la wareegaysaan baa annagaa idin sameynay. Fuck you. Maxaad nagu caaysa adiga? Reer baadiye, reer baadiye dhan calaa waheda ku yar kulaa.
Waa wada
Daarudaa please caay wejiga soo fiiro, tamaan tamaan dhoo egtay, fircoon buu egtay kasoo hadhay. Nagada waxaan ku soco tobigeennii, waxaan waa dad waalwaalan. Maantana kor idhays waxay wax muhiim hayso. Maantana maxaa lii caay leeyihiin dadkan, way waaleen, mental issue bay haystaan. Wejiga wallahi billahi tala tamaan dhoo egyahay, buuratay, ballaaratay. Maxay wax samaysatay ayadaa yaabanay. Ku soco gariiqaan. Nagada haddii caaydaa.
Sayre topiga haynaga leexina gabadha, inaga daaha caayna gabadha kor.
Ana gabadha ma caayinta, ayadana caayaysay ma maqleenin. Yee wax u samaysa adigu ayadu yee marka anaga wax noo samaynaysa marka ani ma fahmin dadkaan oo kale yee wax u samaysa si ayadu yee tahay marka wax qofka loo samaynaysid.
Ma inoo wada topigeena, inoo wada topigeena, inoo wada topigeena, inoo wada.
Ku soco gariiqaan. Waaba ku dhahay raali noqe.
May, waxaas looma joojiyo. Waa Meeshan asxaan la asxaan, meesha asxaan ma yaalay.
Ay ku socoto. Anaga
Warhaada ma wax kale ma yaaleen, waa dee waa dagaalka hala galo, waxaan hala laayo, waxaan wax sharaf leh maaha. Waa agoonta agoonta dhashay, Oromada iska dhiibay ee masaakiinta qaaqaawan, innaga wax ka dhigan oo soo hadalqaad xataa ma mudno. Inta loo tago in la soo burburiyey istaahilaan, sharaf kale male. Laakiin dee innaga wada niikaa, waxaana intay niikadaad arkayaan kuma daynayaan niyahow. Waxaan waa gun moogtahay, guntu sharaf male, asxaan male, waa la dilaa uun. Markaad dishid bay dan ogolaanayaan. Laakiin dadka wardaa waa Soomaaliya waa muslim ahaan waa laga baqay, waa lahaadii oo yacni haddaad soo gashid waad ka baqday. Maxaa ka baqay adiga? Meydkaagu wadhnaa 150 kilomitire oo haada ku faganaysay oo gaadiidkaaga sida ariga loo urursanayay ayaa joogtay oo saraakiishaadii oog shishadeeda laga soo qabsanayay iyagoona shaydaanka iska naaray, ma garata? Marka aniga waxaan soo hadalqaadkooda xaaraan, waa in la dilo keliya. Meeshaad ku aragtaan ku dila. Weliba anu haddaan talada hayo waxaan dhihi lahaa inta hadda lagu dhaqaaqo ilaa ay buurta ka fuulayaan laga harinba, ilaa ay buurta dhakadeeda fuulaan. Markaas abtiya banaanka ceelasheenu ka cabnana soo daaya ku odhanaya. Laakiin intaad leedahay dad baa tihiin oo bini aadan baa tihiin, waa ila siman tihiin. Waxaan maaxa ma qoraan niyaho, waxaan waa addoon, awowgooda la addoonsan jiray, aabahooda la addoonsan jiray, asaladooda baaba addoon ahayd, ma garta? Qofkuna wuxuu la qabsado ma dayn karo. Addoonnimada balwad ka noqotay niyahow. Marna Ingiriis baa dusha ay ku sideen, marna Dhulmaanta buur ku hayay, ma garata? Markaa inaad waxaan sheekadooda inaga daaya, sheeko kale ma lehe. Waxaan hala laayo, halaga tirtiro adduunka. Afarta qofay ka soo hadhaana buurtaa ku ururta daana taa ahayn soo maaha. Inaga daaya sheekadooda markii waxay doonaan sameeyeen haddii isaa loogu niikinayo oo leefleefayo dee waa ka baxay.
Garyaqaanow, Xasan Sheikh ma la shaqaynaya mise la shaqayn maayo? Fakarka anigu waxaan aaminsanahay inuu si wacan si toosa ula shaqaynaya.
Yeeli kara hadduu la shaqeeyo Xasan Sheekh isagii qaawan yahow, isagii AMISOM hadda waadhow Hawiye waxay isu bedelayaan AMISOM, soo mogi? Hadda 5 sano kadib koonfur waxaan AMISOM ahayn ku dhalan maayaan, Ugandis iyo Burundis iyo
Waradha hadalka ma waradha islaamaya, ma hadlina, ma hadlaa.
Dad noocaasa unbaa meesha inaga xigay, ma waxaa iska hagaajin.
War ma le maqlaa?
Sida.
Sida.
War caawa garyaqaan caawa khadka ku hagaagsan bayne, waa fiican tahay, maasha Allah, kama casaane.
Caawa casaan haa.
Ah, waa kas waradha saarna waa salaamaya adeer.
Hargabka oo ciyaarta ma soo korin, khadkana oo ka yaran qabqanaa, ma garat. Walaale, waa maqlay odaygaas ay dee kolley ay sunta ku dileen oo ay sumeeyeen, bakeeri shaaha ugu shubeen sunta dhibta. Dhibtii waa garada, waxaa garanaya garyaqaan baa garanaya suntii waxa weeye, maxay magaceeda dhihi jiray, maxay ahayd? Magaceediisa waa magac baa lahaan jirta garyaqaan maqasaa.
Dhitadii baa dhidhitadii.
Dhidhito maaha niyo, dhibijo magac xun bay lahayd oo balaa moogtahay oo shilinta geela cuntaa lagu daway lagu samayn jiray.
Waa dhidhitade.
Dhib baan u aqaanaa dhib.
Midna ma tii dhamiijada mise waa tii shilinta?
Waa tii shilinta, haa, khatarta adee dhib haa.
Dhib baa la dhahaa.
Sibidho sibidho.
Tan cad soo maaha oo.
Haa, taasay shaaha ugu dareen subaxdii hore soo kacay sidaan xaqiiqda hayo. Marka maadaama meeshan jeelka xunka oo qolyo UK iyo Ingiriiska iyo lacagaysiiyo hay lacag ka qaataano, marka ayaantan bay way qaabay ku dilaan bay garan waayeen. Marka xabadaha iyo askarta waxaa midhaa waxa weeye saa daraaddeed seemeedkiisa hadda waa la aasaya, waa la meedhayaa si aan loo garan bay dhibtaasay laqsiiyeen, shaaha ugu dareen. Hadhowna sheebkiisa uu ka heleen baa la yiri, oo kabacdi dee arrimo noocaasa. Marka inagu dee 500 baa inoo xaraysan oo ari habeen waa ku qadiy oo ku casheeyo oo ku quraaco, ma garat. Bahasha haddii ay bilaabatana dee yay kaga xun tahay. Anugu teda kale dee rag jeelka ku xidhan anugu mar hore waxaan ku yiri kuwa xitaa nagaga xidhnaa oo hore baa waxaan ku yiri waxa weeyaan taasi u dirnay, ma garatay, aanu
Waa maqalnay. I think kaas miya.
Maya, hawshaas waxaa taalaa reer Bohodlo taala, annaga waxaa weynay insha Allah.
SCC brother buu hoolay canood wax.
Ma aqaano wallahi, garyaqaan baa garanaya weydiin in adeera waxa weeye horta soo gabagabeynayaa damarow saa og tihiin.
Inba meeshaa ka dhacday. Dadka yaqaano gobolka Cayn
Ha waxaa la dhahaa meegaagle meegaagle.
Wiilka la dilay ma ka shekeynaysaa? De wiilka la ogaa. Wiil qof cusub.
Sool joogtaa lagu dilay, Sool joogto.
Ma Sool
Maaha Sool joogto, maaha, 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 war Sool joogto maaha, Sool joogto gudahay ku Inaad yar Sool joogto cidima soo geli kartee, gudahay hoose ku taallaaye, waa meel furimaha hore ah.
Sool joogto aagga.
Allah u naxariisto, anyway.
Wiilka hore u naxariistaa waa
Gudaha haldhaay waaba gudaha meesha lagu dilay wiilka. Gudahay soo galeen.
Aroorta lagu rawaxay waxaan wax yariisa waaye geeliyaasha berita marka soo cunto tagaa waa la dilaya, ninkii kalena ayaga dhinaca ka socda ku soco ay koobra dhameyso sug haldhaa.
Hay qaabka sida nooga sheekayna update gareeya.
Wallahi anigu update ma hayi, ku soc bal horta aan aragno marka adigu naga
Reer Buuhoodle soo qabsada dee ciidii marka halka joogta dee.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum Khaatumo.
Wacalaykum asalaam, walaykaa soo gabagabeynaya marka.
Maasha Allah, waan idin salaamay dhammaan wiiladii gabdhaba. Maasha Allah. Waa nin reer Khaatumo ah oo insha Allah soo jooga. Maxamuud Garaado Jaacsiyaade, aad baan idin salaamay. Ninka qolka lana aad baan salaamayaa iyo gabdhaha iyo helka kalaba. War waxaad haysaan cabaar baan mar hore soo qabsaday, waad soo qabateen, mise kool baa soo gala weli ka degay. Abaabul iyo halgan iyo 2 sano ku dhow baynu ku jiraa. 5 toban sano oo ilmaadayaal.
Aynu macnaha gacan inaga hooseysa hoos joognay inta badan baynu ku jiray. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu halganka iyo hawsha hayo. Maxaan kuu sheegayaayey, weli aan nabad qaadan oo aan ku dhawaaqin baynu intaa nabad sheegaynaa waa khalad. Anigu saa sanadka iyo sanadka dambaba in lala qaato ma taageersani. Mowqif kale oo waxay ilaa fakara aan diidanahay baaba jira oo maamulka isimadeennu 25-kii Ogos sanadkii hore maantaynu labada saacadood kaga soo saarnay deegaankeena 130 kilomitir in laga hadho ismadu halkaa ku hor joogtay maamulku, anigu ma jecli. Haddaynu soo jabayno, haddaynu guulaysanayno, Caynaba 100kii sano ee hore inaga lahayn wixii ka horreeyey taariikh Sayid. Waxaan jeclaa gobolka aynu magacaabanno.
Nimanka waad ogeed, madfacan bay soo geni jireen. Goob kaliya haddii la iskaga hor yimaado waxaa weeye 10 daqiiqo nimankaasi dagaalka kafoolka foolka kuma jiri karin. Way intay dib u gurtaan bay godad sidii doofaarkii madaxa kala soo jeensan jireen. Marka waa dad aada u jilicsan oo aan qadiyad khiyaaliya ku dagaalamaya. Mugta qofku markuu wax reality ah oo xaqiiqada ah meesha u dambeysay haddii go'aankiisu yahay, hadduu hal shaqsi laajigeed bayna wax qadiyad aan ulahayn oo ay ugu jilicsan yihiin inay Ilaahay macnay sharaf siiyey baanu nahay kala soocan. Waxaa weeye weji kastoo aadamaha lagula dhaqmo yaqaanaan. Marka anigu waxaan oran lahaa oo maantay aanu halka aan ka oran lahaa reer SC inay u istaagaan difaaca way ku filan yihiin deegaamadooda difaacooda. Cid kasta oo soo faragelisayna jawaab cad bay siin karaan. Tilaabaday qaadeen shan tilaabay ka qaadi karaan. Laakiin waxaad moodaa dadkeenu ayaamahan dambe inaynu sidii hore uga cabboonayn oo ay isdaheen waanu guuleysanay. Waxa weeye dagaal dambe ma jiro, nimankaana waxa weeye waa jabeen, waa jabeen sax. Laakiin dee waanu ka sugaynaa inay jawaab cad ka qaadaan oo beritoole meydkoodii dhaawacooda aanu waxa weeye shaashadaha ka aragno. Wabilahi towfiiq.
Saaray, anigu horta wax badan lama socdo, laakiin waxaan maqlayaa in nin la dilay.
In odaygii oo jeelka ay ku dileen way diideen meydka inay soo dhiibaan, taasoo familikiis ka soo hadleen maanta miidiyaha. Oo oday baa ku jira oo kolley ka tirsan maxaa la dhahaa systemka SC, isagoo soo fadhiistay miidiyaha uu u sheegay Soomaaliyaasha, uu u sheegay wax kasta.
Ninka waan ogaaye, nin miya caawa la dilay?
Ha, kaasna way dilay, kan caawa waa la dilay. Suka ku warame ka familkiis markii soo hadleen SCC bay u gudbiyeen. Marka waxaa la rabaa qofkii loo dilo famahra waxay noqonaysaa maxbuuskan maxbuus loo dilayo, ma fahamtay, oo meydkiisa loo sawiriyo loo geenayo oo la dhahaa maxbuuskaas maxbuuskan ku bedelaysiin aad dilnay. Kusoo dhawaad, kusoo ha wiilki way
In
Muu ku dhiman, way dileen.
May ma.